Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo kusii qulqulaya Dhuusamareeb, ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo hogaamiyaha dalka oo magaaladaasi kusii jeeda. Muxuu madaxweyne Farmaajo u aqbali waayey dalabkii xildhibaanada ee ahaa inuusan tegin Dhuusamareeb? Xog iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha lagaga hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Maraykanka oo si gaar ah u fiirinaya xaaladda Soomaaliya, haddaba maxay Washington ka aaminsan tahay isbeddelka dalka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay? Somaliland oo Midowda Yurub ku wargelisay in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wadahadalada Jabuuti, iyo Yemen oo doonaysa inay raacdo wadadii Soomaaliya ay uga baxda xaaladaha xumaa. Warbixin dheer oo wargeysyada dalkaas lagu qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Waa Jimcaha 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararka arrimaha siyaasadda dalka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo uu markaasi ka furmayo shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo maamulada. Madaxdan ayaa Garoowe kaga qaybgalay aaska Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, waxa ayna siyaabo kala duwan ee markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo wejiga labaad ee shirka arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku weheli doona xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug gaaray ciidamo cusub oo ah kuwa ilaalada madaxweynaha iyo howlwadeyno ka tirsan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, si ay markaasi usoo sheegaan wariyaasha magaalada ee ku sugan. Ciidamada madaxtooyada ee koofiyo gaduuda loo yaqaano ayay diyaaradaha ka qaadeen magaalada Muqdisho, waxa ayna gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Horey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa u gaaray ciidamo kuwa madaxtooyada ah iyo xubno ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hore ugu sugnaa ciidamo badan oo isugu jiray kuwa ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, ciidamada Galmudug, kuwa maamulada iyo kuwa madaxweynaha oo haatan markaasi ku biiray. Dadka deegaanka ayaa waxa ay wariyeen amaba soo sheegayaan in magaaladu ciidamo la ciriireyso. Si kastaba, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa laga sugayaa in ay go-aan kama dambeys ah ka gaaraan xaaladda dalka xili lagu jiro xili marxalad kala guur ah. Warar aan horey idinkugu soo gudbanay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu sheegay una sheegay xildhibaano taageersan isaga in uusan ka tanaasuli doonin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Madaxweynuhu wuxuu inagu raacay arrintaas, doorasho dadban marna ma qaadan doono, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kana qayb galay kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaano ilaa iyo 60 xildhibaan gaaraya oo ka qayb gala kulanka Villa Soomaaliya ayaa BBC laanta af Soomaaliga u sheegay in ay kala taliyeen madaxweynaha inuu iska diido waxa ka socda Dhuusmareeb. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada aysan sharci u haysan in ay go-aan ka gaaraan doorashada dalka oo ay baarlamaanku mar hore soo saareen sharciyadii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda ayaa soo gudbisay, baarlamaankuna wuu ansixiyey in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa lagu qasban yahay in la raaca sharcigaas. Annaga waxaan xaq u leenahay inaan arinta kala talino madaxweynaha, ayuu yiri xildhibaan Dalxa. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal uu ku gacan sayray baaqa maamul goboleedyada ee ah in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Muddo xileedka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ku eg dabayaaqada sanadkan, halka tan madaxweynaha ay ku beegan tahay bisha Februari sanadkan soo socda ee 2021-ka.
Muran xoogan ayaa hadda ka taagan sida ay ku dhici karto doorasho waqtigeeda waafaqsan, xilli ay jiraan walaacyo ku aadan muddo kororsi. Si kastaba, maamul goboleedyada dalka ayaa wejigii koowaad ee shirka Dhuusamareeb ku sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, sidaa darteedna ay doonayaan in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaanan markaasi la ogeyn nooca doorasho ee ay ka shaqeynayaan in dalka ay ka dhacdo. Haddaba, shirka Dhuusamareeb ayaa markaasi jihayn doona xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Wararkii soo kordha qeybaha kale ee wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Iminkana Somaliland. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiideyso in ay sii socdaan wadahadaladii labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada qaranka iyo ergada dalalka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii guddiyada farsamada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmi lahaa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa ergeyga Midowda Yurub u sheegay in guddiyada wadahadalada u qaabilsanaa Somaliland ay diyaar yihiin, balse dib u dhac uu ka jiro dhinaca Soomaaliya, maadaama ay laba jeer la yimaadeen cudurdaar baajiyey wadahadaladii guddiyada farsamo. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyen, oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay madaxweynaha iyo xisbiyadu ka wada hadleen, ergeyga Midowda Yurubna ee uu goobjoog ka ahaa ninka la yidhaahdo Nicholas Berlanga. Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyen oo sharaxaya qodobada ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada madaxweynaha iyo xisbigu uu isku dhinac ay ka yihiin, islamarkaana ergeyga ay wax kasta u sheegeen. Waxaanu ka wada hadalnay shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya oo guddiyadii saddexda ahaa aada moodo in uu laba jeer dib u dhacay. Arrintanna waxa aanu u sheegnay in xagga Soomaaliya ay ka socoto, laakiin xagga Somaliland ay guddiyadii diyaar u yihiin in ay tagaan Jabuuti. Abyan oo la weydiiyey in ay jiraan warar sheegaya in Somaliland lafteeda ay wada hadallada ka cagajiidayso ayaa ku jawaabay inaan arrintaasi jirin, islamarkaana uu madaxweynuhu ku wargeliyey ergada Midowda Yurub in ay diyaar u yihiin arrinta wadahadalka. Cagajiidka ma jiro xagga Somaliland, waayo madaxweynuhu maanta waxa uu cadeeyey una caddeeyey safiirka Midowda Yurub in ay dhankeenna wax walba diyaar yihiin, horena wadahadalku uu u socdo, dhowr jeero horena uu caddeeyey, ayuu yiri. Waxaanu intaasi sii raaciyey in Soomaaliya ay hore laba jeer u soo jeedisay cudurdaar keenay in dib ay u dhacaan wadahadalada guddiyada farsamo ee Jabuuti uga furmi lahaa. Annagu ma aanan oran xagga Soomaaliya ayuu ka baaqday, laakiin waxaa xaqiiqda jirta in iyagu laba jeer cudurdaarteen oo ay halkii lagu qaban lahaa shirka Jabuuti iyo beesha caalamkaba usoo sheegeen in aanay diyaar ahayn, marka iyaga loo xaniban yahay. Dowladda Soomaaliya ayaana ilaa iyo haatan ka jawaabin warkan ka soo baxay Somaliland, iyadoo oo la filayo in natiijooyin wax ku ool ah ay kasoo baxi karaan kulamada ka bilaabanaya Jabuuti. Mareykanka ayaa doonaya in uu wax weyn ka bedelo siyaasadda Soomaaliya, sida lagu sheegay maqaal lagu daabacay mareegta Chatham House. Sidoo kalena waxaa warbixin lagu soo hadal qaaday xaalka mustaqbalka Soomaaliya iyo caqabadaha ka jira. Faallada ayaa lagu sheegay in danaha amniga qaranka Mareykanka ee xasilinta Soomaaliya uu markaasi kooban yahay, islamarkaana tan iyo 2006-dii uu yahay yareynta halista Al-Shabaab si aysan u wiiqin dowladda federaalka. Maamuladii isku xigay ee Mareykanka waxa ay adeegsadeen macno military iyo mid siyaasadeed si ay u gaaraan hadafkan, ayaa lagu yiri warbixinta. Dhanka militariga, waxaa tababar la siiyey ciidamo badan, qalabeynta iyo maalgelinta ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee dalalka dariska ah iyo ciidamada Soomaaliya si ay u qaadaan howlgallo xoojinaya duqeymaha dhanka cirka ah. Dhanka siyaasadda, waxaa markaas Mareykanku uu taageeray dowladda federaalk Soomaaliya si ay u gudato ama u sugto ammaanka, si ay u fuliso howlgaladeeda dhanka diblomaasiyadeed, gaar ahaan mashaariicda dhanka horumarinta, sida lagu sheegay maqaalka. Inkasta oo Mareykanku uu markaas isku haleynayo awooddii dhinaca militariga, haddana dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu noqday mid aan dhammaad lahayn Oo cadaadis keliya ah. Tan iyo markii la xoojiyey sanadkii 2016-kii, labada dhinac midkoodna ma gaarin guul militari oo wax ku ool ah, ayuu khabiirka qoray warbixintan sheegay. Walow sanadihii dambe uu Maraykanku sare u qaaday duqeymihii dhanka cirka, haddana waxaa muuqatay isku xirnaan la-aan ka jirta gudaha Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu sheegay. Marka hore, waxaa muhiim ah in la helo heshiis wadar ogol ah oo dhex mara dowladda federaalka ah iyo maamulada. Arrintaas waxa ay dhabaha u xaareysaa siyaasad shaqaynaysa oo dhanka amniga ah, ayuu xusay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeymo ku saabsan in aysan ka talagelin maamulada siyaasadda amniga, si gaar ah dhismaha ciidanka, waxaana arrintan ay caqabad ku noqotay bacsiga argagixisada. Maqaalka oo adkeeyey in la helo is-afgarad ayaa lagu qeexay haddii la helo heshiisyo noocana in uu Maraykanku xoojinayo taageeradiisa Soomaaliya ee dhanka amniga, dhismaha ciidanka, deyn cafinta iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka ah ay aqbasho in aysan ka sarreyn maamulada, ayaa lagu qoray majalada chathamhouse.org. Al-Shabaab ayaa loo arkaa halista ugu weyn ee amniga Soomaaliya, walow mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay hoos u dhacday awoodda ururka sanadihii lasoo dhaafay, haddana weli waxa ay fulinayaan weeraro khasaare sababa. Dhinaca kale, saxaafadda Yemen ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay si weyn u falanqeynaysay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan horumarada laga sameeyey dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha. Saxafiga reer Yemen ee la yidhaahdo Madyan Miqbaas ayaa waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya ay soo bandhigtay hanaan gaar ah oo guul weyn usoo hoyey, kaas oo mudan ama ay ku mudantaha Soomaaliya in looga daydo. Waryaha ayaa sheegay in nidaamka Soomaaliya uu leeyahay daacadnimo iyo hufnaan iyo sidoo kale hab nabdoon oo looga gudbi karo khilaafkii dabada dheeraa iyo sidoo kale dagaaladii cawaaqibka xumada weyn ka dhalatay ee dalkaas. Waryaha oo sidoo kale ah siyaasi falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku dhawaaqday Talaadadii lasoo dhaafay in dhammaan deymaha dibadeed uu siin jiray Bangiga Adduunka laga cafiyey, iyaga oo sidoo kalena markaasi xiray dhammaan xafiyadii uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in guushaas ay Soomaaliya gaartay darteed uu Midowga Afrika u magacaabay ama ugu magacdaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, in uu yahay wasiirkii maaliyadeed ee ugu wanaagsanaa kaas oo qaaradda Afrika ay yeelatay taariikhda. Wariyaha ayaa waxa uu ugu yeeray hay-adaha Qaramada Midoobay in ay dhammaan dhinacyada isku haya Yemen u dirto booqasho ay ku tagaan Soomaaliya si ay uga soo qaataan ugana soo markaas kororsadaan khibrad, taas oo noqon doonta, buu yidhi, mid muwaadiniinta Yemeniyiinta ay kaga badbaadi karaan dhibaatada maanta haysata. In aan faa'iideysano ama ka faa'iideysano qof tijaabo hore u soo maray ma ahan arrin ceeba, balse waa gallad Eebbe nagu ilhaamay si aan uga faa'iideysano, ugana dayanno oo aan nafteenna u wanaajino, dhibaatooyinkan haystana xal ugu helno. Mana jirto wax ka fiican in aad ka faa'iidaysato qof uu idinkala dhexeeyo xiriir aad u adag sida xiriirka walaaltinimo ee Yemen iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waryaha ayaa sidaas ku qoray maqaalkiisa kusoo baxay shabakadda la yidhaahdo Yemen Al Akhbaar. Madyan ayaa isweydiiyey xilliga ay Yemen qaadan doonto tallaabadii ay Soomaaliya qaaday, sidoo kalena ay ka faa'iideysan doonaan khibradda iyo tijaabada ay markaasi horey usoo mareen dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ku guuleystay xalinta kiiskii deymihii lagu lahaa Soomaaliya, kuwaas oo ka badan 5.4 bilyan oo dollar. Waxa uu diiday in la sharfo oo wax weyn laga dhigo wixii uu sameeyey, isagoo oo yidhi: "Ma aanan samayn wax mudan in la igu sharfo, maxaa yeelay howlaha inoo yaala weli aad ayay u badan yihiin." Wargeyska Yemen Al Akhbaar ayaa sidoo kale warbixin kale ee isla boggiisa ugu dambeysa kaga hadlay arrimaha Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, wararka wanaagsan ee ka imaanayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo jiitay indhaha kumanaan reer Yemeniyiin ah oo si xamaasad leh ula socda horumarka ka hana qaadaya Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. Waxaa caddaatay muddooyinkii ugu dambeeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku socoto wadada soo kabashada iyo horumarka, ayuu hadalkiisa ku daray wargeyska oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer dalkaas. Bogga baraha bulshada ee Soomaalida ayaa si weyn looga hadalhayay macluumaadka ku saabsan nolosha Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada dib u heshiisiinta ah ee halkaa ka socda. Isbedeladan cusub ee Soomaaliya ka dhacay ayaa noqonaya mid si weyn usoo jiitay shacabka Jamhuuriyadda Yemen, maadaama aysan Soomaaliya warar caynkani oo kalea hore uga baranin, iyaga oo awal maqli jiray wararka dhiilada iyo colaada ee laga soo tabinayo, balse haatan taa beddelkeeda waxa ay u riyaaqsan yihiin wararka horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya laga soo tabinayo. Si kastaba, dalalka Carabta ayaa ku hor dagaalamaya shacabka Yemen. Imaaraadka Carabta ayaana dhowaantan Soomaaliya usoo bandhigay inay ka qayb qaadato dagaalka dalkaas, laakiin xukuumadda Muqdisho ayaa ku gacan sayrtay. Allaha dadka walaalaha ah ee Yemen ha ka saaro dhibaatada iyo dagaalada ay muddada ku jiraan, insha Allah.